Inaad dhahdid waaye, fiiri, dadkay waa iga dhunteen, guri liigu leeyahay Caawintaasa u baahana inaad dhahdid waaye
Taafay meeshaan horta.
Waa salaamay Hibaaq bilkhayr dhammaantiin waa salaamay.
laakiin xawaadlihii waa lagu daalay Soo maga dhowr mara dacwadaas la qaaday inay qof la helaayana ma aha.
Waa kaa qaadnay sultaankow ninka walaalka lacagta Miskiinta maad uga
Suldaana soo dhawow.
In adeer dhimada lacag weligeeda la iska qaadan jiray, laakiin gabadhan caddayn ma haysaa horta? Faatuush, may maqashaa?
Ninka sawirkiisa noo soo saar ee Hibaaq u tir. Waatay Lambarkeeda kuusoo qoraysay.
Iisug horta. May maqashaa, Hibaaq?
Meesha hadda lambarada igu soo diray.
Gabadha la yidhaha Faatuush.
Waa ku maqlaa, walaal.
Faatuush, may maqashaa?
Haa.
Nice, shaashada noo garaaca. Waxaa ku weydiiyey ninka macnaha Xawaadle inuu yahay, macnaha ma cadaynaa?
Abo, Xawaadle waay, sawirkiisa hayaa.
Marka markayaa meesha noo soo saaraay.
War sawir dhegeyso.
Xawaadle ciddu ka yaa mataqaanaa?
Intaa isku baratay ninka adiga?
Ciddu ku yahay Hawaadle ma la aqaan, ma inkartama. Asiga hadduu inkartamay taa walaalkiis oo wiilka kaleeto oo ehelka ay yihiin wiil wanaagsan ah, ma inkaraayo qabiilkiisa. Haddii gadaashay ee isbedel dhicin, dad fiican aan ku ogaay. Ninkaas nin fiican u ahaa. Kan lacagta qaatay waa khiyaano, laakiin ninka kaleeto nin xun ma ahan. In badan uu isku dayay inuu lacagteeda isoo celiyo iyo baahidaydu uu arkay.
Adi ninkan Macnaha listen, wax yar dhegeyso, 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 dhegeyso.
iyo qofkaani ah.
Ninkan meeqa bilaa istaqiinin?
Ninka?
Haa, ilaa meeqa istaqiinin?
Ninka hal Hal bila guriga aniga qayb ka jooga, asigana guri ka deganaa. Hal bila ani gurigaas joogay, hortaygu deganaa, reerka guriga iskale ee is yaqaaneen.
Lacagta qaabku kaaga qaada noo sheeg marka 500.
Haa, lacagta wuxuu iiga qaaday suuqa sarafka aan ka shaqeeyaa uu iiga qaaday. Aan kuugu shaqeynaya maalinkii $50 shaqeynaya, $20 anaa iskale, $30na baydhee ku siinaya lafahaagana.
Hal mar Faatuushay, lacagta dhan, lacagta meeqay dhan tahay? Wixii uu kuu soo celiyey maaha, wix hadda aa ku leedahay maxay dhan tahay?
Haa, wuxuu ii soo celiyey faa'iido maba lixisaab moogta, lafihii la raadinooyahay wuxuu ii soo celiyey.
Diyeesho soo qabo, suuhu diyeesho soo qabo.
Dhegeyso.
Waxa kuugu haray
Macnaheeda waxaa ku weydiiyey dhegeyso.
Soo qabo diyeesho.
$32.
Diyeesho iisoo qabo, diyeesho, diyeesho iisoo qabo. Faatuush, may maqashaa? Ninkan Xawaadle inuu yahay caddayntiisiyaa lagaa rabaa iyo xaqiiqdiyaa lagaa rabaa.
Oo wax kaa hayo, oo wax kaa hayo.
Oo wax kaa hayo.
Abo, fiir, suldaanka miya qofka ila hadlaa jeesho waa?
May, suldaanka wax kula hadlaa.
Abo, fiiri, wiilka waa Xawaadle. Haddii inkiraada ay dhacdana ani Ilaahay dartiisa taa haddaa iskaga dhaafo, horta ma ku liibaanayo lacagtaas. Waan Xawaadle.
Adiga Maya, dhegeyso, maya, inkiraad iska fiiri, listen wax yar.
Suldaan, ii kaadi. Suldaan, ii kaadi.
Suldaano, Xawaadle yoo ka yaadha, Xawaadle waa weyn yahay.
Maya, u kaadi, dhegeyso, inkiraad xagga iska dhig. Ninkaas haddii na Xawaadlaahoo saxoo la yaqaan hadduu noqdo, lacagtaada waa lagu siinaa, lacag kaa lunta ma, laakiin caddayntiyaa lagaa rabaa bis inaa keento.
Okay, Hibaaqay, gabadha sawirka ninka ma kuu soo dirtay? Sultaanka u dir.
Soo dir sawirka, soo saara.
Qofkaan diyeesho maaha.
Soo dir meesha hadda lambarada iigu soo diray, sawirka iigu soo dir Faatuushe.
Haye, meesha kugu soo diraa.
War maya, aniga fiiri, ani qof aan fiiri, qof aan aqoon oo hebel.
Sawir Keliya lama rabee, sawir lama rabee, caddayn baa la rabaa.
Sawir xagga iska dhig. Maya, Sawir xagga iska dhig.
Caddayn may haysaa?
Ninka waa Maxaa maxaa ku daaray?
Listen, listen. Sawir fiiri hadda aniga hadda kula hadlaa.
Dee gabadha hal qof la hadasha marka hore Kow.
Xawaadle yoo ka yahay.
War
Midda kale, gabadha sawirka waxaa ka muhiimsan magaca dee dad sawirka mase intaa soo saaraa.
ani horta bal horta Bal horta ii kaadsho.
Waa garanaya la soo saaro dad badan aqoon.
Bal anaa gabadha gabadha anaa la hadlaa, la ii kaadsho. Listen, anaa la hadlaa gabadha, la ii kaadiyo. Ani muhiimadda waxaa waa, walaalay macaantooy, sawir ani xabi ii sheegi maa, sawirna ma aqaan, laakiin waxaan aqaanaa Xawaadlo waayin. Dhegeyso, dhegeyso, hebel hebelaa la yidhaha, waa nin Xawaadlaa, Xawaadle reer hebelow ka yahay, reer hebelow ka yahay, reer hebelow ka yahay.
Maayadaa dhasha marka kuweena aqoonin qabiilkeena aqoonin.
Dadkaasaa markhaati ore adaa lagu yiraa xoolaa ka maqan maahano.
No, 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 maya, ma jirto walaal. Fiiriya, waxaan ii sheegaa.
Wixeeda ayadaa iska lumiya Xawaadle xabba kama qabaan, fuusto waa waxaa la riixa walaale.
Annaka qabiilkaan ka dhalan sultaanka ii kaada. Wallahi fuusta ma ahan, sheekada way naga horeysa hana iyo weli waxaa ku jiray dad naga waaweyna ku jireen sheekada, ma fahanto? Oosil ma aha mase hulkiyaa ku jireen sheekada. Mar hore dhacday, waa soonkii ahayd dhammaadkeeda. Gabadhan waxaa lagu heshiiyey ninka in lacag loogu 500 meelahaas looga qaado. Wuxuu dhahay waa usoo diraa. Kabacdi sheekada halkaasaan noogu dambaysa. Gabadha maantay soo laabatay. Ma soo diraa? Ma ninka ma yimaado marka? Ninka inta ma yimaadi?
Fiiri, qofeen aqaanin qabiilkiisa aqaanin, see lacag ma la iskaga dhiibi karaa adi?
Waxaa la wacay Markii la wacay asiga uu qaban waayey.
Gabadha caddaynaya.
Waxaa la wacay wiil kaleeto in adeerkiisa ah oo Kenya la joogo, nambarkiisa aana soo diray. Wiilkaas wuu qabtay, wuu sheegay inuu Xawaadle yahay oo Xuseen Geedi la dhaho.
Wiilkaas ma noo wici kartaa hadeertaan? Daahir Diini telefoonka ugu dir, ma fahante?
Waa
Mase waxaa u dirtaa sultaanka? Sug, Daahir Diini bis waaye. Sultaanka u dir, asaa weydiiyaa cidou ka yahay. Walaalkiis la dhashta waa joog TikTok oo dhahay gabadha waa runay sheegay, lacag oo ku leeyahay ay ku leedahay.
Nambarka oo Kenya ma u diraa wiilkan?
Waxaa nambarka Kenya aan kuu soo diray wa.
Maya, lambar Kenya ma wici kara aniga. Aniga waxaa joogaa Soomaaliya, ma ogtahay?
Haye, wiilkan u dir.
Abka laga waca maahane.
WhatsApp qofkii wici.
Se adi qof aan aqaanin qabiilkiisa aqaanin, damiin aana ka keenin oona qof ka damiinin, see lacag iskaga dhiibe?
Abo, ani horta xaalad adag baan ku jiray, waan iska jilcsanaa. Meesha ani aan markaas aan joogeyn, meesha aan hor meel aan hore oo u joogi jiray maahan. Waa mooro la isku dhaco, qofkii jilicsan oo afka dhulka loo geliyo waaye. Dad saasay ani igu dhacday. Anina baahiya gaar ah baan qabay. Waxaan ku xisaabtamay wax la ii shaqeynaya, la ii sheegay bis aan ku xisaabtamay maahane. Qofkaana waxaa qaadanayaba iyo waxbaa lagaa dhacaa ma ku fikirin. Runtii haddaan sheego, been ma fiicne, ma ku fikirin.
Maya, Kenya qurbo nacaseed waa ogtahay in
Lacagta ayadaa bixiday.
War walaal, ha iga yeelin, ha iga yeelin.
Ninkii ha sheegto.
Sharcigaa guriga qolka u yaalaan ku leeyahay, gabadha kuma soo orti kartiin ee qabiilkiisa shanaadaa loo baahay.
Haye, waa ogolnahay.
Anaga aqoon qabiilkeena shanaad.
Fooxisoy.
Wah.
Waxaas ma jiraan adiga.
Ninka maayadoo qabaa mase ilmaha u haysaa?
Xawaadle, Xawaadle ilaaha badiye, $500 u hirti maahe. Gabadhan cidda lacagta ka qaada ha sheegtaa, la siinayaa.
Gabadha wiilkani dhawarkayga dhegeysta walaalayaal, hal midna hal mid ku kalsoonaada inuu nii hadlo.
Hebel, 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 hebel iga qaada ha tiraahdo.
Hal nin meesha hal kabaraa joogto, ma fahante? Hal nin inuu nii hadlana ku kalsoonaada.
Sug hal mar, Sultaanku.
Inta waxaa jooga wiilka walaalkiis ka yar, asaa nii sheegaya. Abba, wiilka ka yar lambarkiisa ma haysaa?
Ah, wiilka nambarkiisa waan soo diraa, dhibaata soo
Magaciisa la dhahaa, magaciis wiilka ka yar magaciisa la dhahaa.
Wiilka ka yar magaciis marka.
Kan Kenya jooga waa nin weyn oo odaya, waa nin yarita maaha, nin oday.
Magaciisa la dhahaa marka.
Magaciis wax naga kala male, ana kuma dhalin.
Xasan Allah, Xasan.
Xasan xaa loogu magac daraa marka?
Hadda ma wici kartaa anagoo dhiga maqlayno?
Ee telefoonkan oo kaala hadlaa la haystaa inta.
Ka wace meesha lambarkaa ka go'ay, kaamirada ka go'aysay. Se u wace, hal telefoona haysataa.
Kan la haystaa.
Idinka nii soo dhiibe lambarka, Hibaaq usoo dir, sultaanka u dir, asaa wacay, halkaas ka wac.
Iyaabayo.
Ogeyn lambar lama wici karo Fooxiso, wiilashan ha sugaan inta Daahir ka imaanayo.
Ma dhegeyso in adeer, waxaan kuu sheegayaa aniga hadda wax caddayn ma kaa hayno, annagana waa kaasii tegayna. Adeer maxaan wax caddayn haddaa la timaado, Xawaadlo wixii kaa waa lagu siinaa, laakiin Xawaadla Xawaadla wax iga qabo dad jiijiif, dad fiiri, dad ilmo dhinoo saqiira oo caana cabaha Xawaadle ka mida, ma fahanta?
Fiiri.
Adiga xabana kaama qabaan, ma fahanta?
Fiiri. Haye, dhamayso bal.
Marka waa lagu siinaa.
Sultan.
Wax cad haddaa la timaado waa lagu siinaa, walaashii.
Sultan, fiiri abo. Gara Ilaahay bay taqaanaa, moogtaa horta.
Lambarka ii soo dir adiga, fiiri, dhib ma, lambarka ii soo dir.
Ani hooyaday ma dhaline, sidee ku adeen kale intee ka keenaan lacagti?
Lambarka ii soo dir, maya, lambarka ii soo dir.
Intii lacagtii liisiyey wixii dhan adeentooda waa haya, inta iga maqan adeentooda waa haya, lacagti taariikhdii la diray, ambeesadii laga bixi, wixii dhan waa haya.
Lambarka.
Ninkan waa Xawaadle, Ilaahay waa nin Xawaadle ah.
Waa la yaqaanaa, waa la caday abba, iska dhaaf. Laakiin ahdeerta asaga soo ku yiri ninkaas hadda waxaba fiiri kartar.
Laakiin qabiil ahaan abo ha iga tafciin.
Fatuusha u kaada abba macaanto. Ninka wuxuu ku dhaha haddoo xawaalo noqlo, lacagta waa lagaa siihaa. Lambarka u tir asaga, luuqa ugu tir, noo soo laabo marka kalabta markay dadka dhan wada joogaan.
Wiilal waaweyn halkan ku xiran abaayo oo xawaadlaayo mooshaadka iyo uu ka mid yahay.
Ii soo dir lambarkiisa. Lambarkiisa ii soo dir.
Ayagaa loo wacaya wiilkan.
Lambarkiisa.
Iska daa, iska daa.
Aniga maanta hadda booskayga ku jiri lahayd oo booskayga aad joogi lahayd,
Luuqa igu soo dir.
Wiilal
raxweyn qabiilka ma haysa, cadeen ma ka haysa, ma ku dhihi lahayn. Si kasta dad la isku aaminaa aa waxa la iskaga dhacaa.
Haye, lambarkiisa ii soo dir.
Fiiri.
Lambarka cidnaha u dirin.
Haye.
Lambarka cidnaha u dirin hadeertaan. Daahir waa ka warsugaynaa, sababtoo taa qaladaa ka imaan kara.
Maqan lambar lama bixinayo, ma garatay?
Oo saa lagu ogaana marka.
Mida kale mooshaadka iyo
Inta waa run, waa run, wallahi way saxsan tahay Mukhtaar iyo Hibaaq.
waxa wadii Fuustaa nagala taga marka, waxa wadii fuusto waayene.
Maxaa noo sheegaysiin?
Fuustada xaan ka deefayna anaga?
Lambarka la diri maa maxaa waa Ninkiina ogaana maahino, ninkiina ogaana maahino wuxuu yahay.
Ninka intaa ku ogaahay markuu ninkaa shaqada kasoo baxo meeshu biisi ku yahay asaa oge, inta asaa ka wacay lambarka halkaasaad ka wacaysiin. Ha hadhowt haddaad aan iisoo dirna ninka u hanjabtiin, ka waran? Anaka ma qaadi karna waxaas.
Maya, sii fakee ma leeyihiin.
Wiilkaas wiil akhyaar ah.
Ha, meel dheeraa lagu fakaraa, walaalayaal.
Anaaba markay la hadlay Wuu sheegay, maxaa ma inkiraayo wiilkaas.
Noloshiida balas bay bare.
Wiil fiican.
Waa fiican Dhacdaa sultaan, dad waxaa jira meeshaas loola degtay, marka luuqa la keestana loo hanjabay, ma fahantay?
War waxaas ma jiraan, ay dhegeyso.
Wuu sheegay.
Maya.
Waxaas ma jiraan.
Maya, maya. Ma la tiraayo lambarka, lama tiraayo intaan ku wada intaan ku wada furayna.
Okay. Okay, Waa kaa yeelay, laakiin midaa kuu sheegaa, waa kaa xabaan noo soo dirin.
Daahiraa loo wacaaya ama wiilasha tiimkiisa ayaa mudakarada haya markay imaadaan.
Cadaa u baahanaa.
Sax, markay yimaadaan. Midda kale, nimanka ka waaweynaa ku jiro, waxaa ku jira hulk, waxaa ku jirta hana.
Haawey Haarish yaa Haarish, Haarish soo qabta. Haarish hoos ma joogaa? Hulka hoos ma joogaa?
Ma naqaan inuu joogo in kale.
Jooga Hadda ma aqaan meel aado.
Arrinkan hulku wax ma ka ogyahay, gabarey?
Subaxaas dad badanaa joogay, wiilkiyaa joogay waa laga
Yaa ku jiray. Wuu joogay.
Haa, wuu
Gabadha ma aqoonsaya marka?
Haa, wuu yaqoonsadeen.
Haarishna fuusta riix waa, isagana fuustan ku nacee.
Mida kale bo fuustamaan anikaan run waay, ninkan ciddaas waay, wiilkan kalaaba ka akhyaarsanba ninkaas mooryaan waa la dhihi karaa, laakiin ninkan kalaaba sheegay waa Xawaadle. Ninkaas suuqa xoolaha Madiinuu degan yahay, Muqdishuu jooga Xuseen Geedi.
Inaadeer Xariir ma xariir maa idinka dhexey jiri? Macnaheed saa ku aamintay, sheeg xoogaa wada sheekays baa idiin socday.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah.
Maxaa u ashhaadane? Waa gabadha xoogaa la su'aali karaa inaad erey. Okay.
Ee haddaatay kuu sheegtay ku tiri wiilkan businessaa naga dhexeeya, xitaa waxa kaloo ka dhexey kara
Abo
Oo lug
businessaa naga dhexeeyay tiri, dad kalaana ku bartay.
Hadallada qaar.
Feere, gabar xanuunsan oo lugla ahaani oo meel xanuunsan oo maskiine naag ladana weel dhashaa iyo nimankana ka dabareegtaa lalahay, ma fahantay? Waxaas dhan nagama dhahayni. Gabar aa isnaqaano gurigeeda aan joogay bisha, gurigaas waa asigana qol wiilasha guri ka deganaan, qol ka deganaayeen, gabadhaasaa iskeen bartay, guriga la isku aragnay maahane aqooni ma laheena uma laheena waxaasna nagama ahayn lacagtana eenu
Midda kale Midda kale, go-aana lagu kaaray gabadha lacagteeda inuu siiyo soonka kabacdi aawe. Inaan waxaa aaminsana sawirka big wax laga siiyo, ma fahanteen sida tooska caadiga ah.
Gabadha la yidhaa Hano ha loo sheergareeyo bal. Hano ma joogtaa?
Hana kuma soo socoto, vacation ay ku jirtaa.
Arrintaa wax ma ka ogeed, Hana?
America haysanaysa.
Haa, way ogey.
TikTok kor bay
Dhan way la socotaa, ama way ogtahay kiiskeyga. Ee subaxaas asiga teleefoonkii qaban waay, habeenkaas teleefonka wuu qaban waay, wiilkan kaleetaa la wacay, wuu qabtay, wuu sheegay gabar saasay mataqaanaa waa la lahay wiil ninkaas mistaqaaniin ayuu yahay, wixii dhan wuu sheegay. Waxay dhahay xanaa markaan kuu baahda anaa kusoo wici doonaa walaalo, waa mahadsantahay haddii wixii la rabay ay weydiisay. Ninka kale marka teleefonka wuu qaban waay, kan Soomaali jooga oo lacagta ana iga haysto, teleefonka wuu qaban waay, labada nambarba waa laga wacay, wuu qaban waay. Saas waa ma qabto xaasid waa sida wadaadda iskaga dhigayena, qof masaajidka seexdaa moodaa.
Kuwaasaaba ugu daran, ha aaminin nin koofi dheer oo ka dheer haddaa aragta dhinaca kale ka bax.
Xoolaha wax ka cuna xaaraan ay iga tahay inaa wax kugu kordhiyo ma ahane.
In adeer gabar Soomaaliyeed tahay, annaga ninka ku dhacay raalli kama nihin. Cid allaali cidduu Soomaali uu ka yahay ha ka ahaado, waa nin daalina oo ku dhacay. Haddii Xawaadlo uu noqdane, caddayntaasna aa helno, arrinkan dadkii hore u galana aa dhegaysano helno, waxaa xaqaas waa lagaa siina abaayo, ha ka welwelin dhown weli, ma fahanti?
Taas waa caddahay, Hawaadlo waay, way caddahay, laakiin ani qof oo hanuunsan xitaa guriga kira ah oo meeshaan
Xawaadlo kaaga dhiganta adiga, Habar Gidir waa Mareexan waa, xitaa ma dhehaysid miya hal mar xitaa?
Eh? Maya bo ciduu ka yahay
Ma sikanaysid miya hal mar xitaa adiga?
Hawaadlo waa yaa.
Dhib male, wuxuu ahaana ha ahaada, adiga waa laguu soo dhicinaya xaqaada in adeer, laakiin wax cadaan rabnaa in dadka la ogaado. Gabdhahana lambarka inaad soo dirto oo hadda ninkii waco just waa diideen.
Maya. Maya, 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 lama wacayo ninka. Haddii la wacayo qolkan asoo lagu jiraa la wacaa, ma fahamtay?
Haa, hadhow waa lee digay iyo waa lee hanjabay, ma ka bixi karno.
Haa, dembi kale Ana la dhibana ahaan karaa maana dembi kale dusha ma saaran karno.
Midda kale, anigu adduunka soo u kala shaqeeya, ani sawir iyo magaca qofta sawirkeedaba aqoonsan lahaa, magaca ba xasuustay. Kana wuxuu dhahoyaa magaca anaka sawir marab dhee magaca hadduu ninkaas imaabayo, wallaahi bilaa caawa big waxaa laga siiyaa anaa ku leh xawaale ha ahaado mase yowsa ahaan, laakiin kulley cunti keel waa la isku keenaa. Sheekada waaba dheeraatee.
Adiga xawaadle dembi ma galaan adiga.
Bishii koobaadaa laga hadlaa haddana Bishii shanaadaa la keli rabaa.
Qof xawaadlaha oo dembi gashay intaa ku aragta ama qalad ama dadka dhici, walaalay, caadi iska dhigno, culumay u badan yihiin.
Ashhadu an laa ilaa walaa ha iga hadal siinin, ha iga hadal siinin.
Waxaan kaaga hadal siinaa run baan kuu sheegaa Walaalay.
Ma malaa'igaa tahay? Ma malaa'igaa tahay? Qabiilka hataa qalad kalaan walaal, malaa'ig ma
Ayagoo qalad TikTok iday saaran fiiri, ayadoo la wada haysta arkilada lagu wada dhegan yahay, ayagoo la haysta ma aragta ama TikTok wax ka raadinaa walaalay.
Haa, waa arkay saaka ugu dambeysa, saakadaana ugu dambeysa waa la haystay. Naagta Asma la dhahaya, Salma la dhahaya in lagu haystay. Inta kale ilaa ay hadeertaan anu waxaan fahamsanayn horta hore mataaroodaa tihiin mase habiyaa tihiin, taasna shakiyaa iiga jiro, because mar waxaa arkaa hawaalo habiye sheeganayo, marna taarood sheeganayo. Halkaad tihiin marka? Ayadu waa istaba dhex yaacaysaa aad iyo aad.
Maxaa ku aamusisay fooxisa? Hadal weyn baa ku galtu aamusay.
Asaa su-aal i weydiiyey, asaa dhaha iga halsiinayso, ima sii weydiid su-aal, anna waa uga jawaabay.
Dhaan ma hadashin.
Ayn adeer, wax yaraa mashquulsanaaye, maxay dhahdee? Waayahay dhe, gabadhan xaqeeda Ilaahay baa u sahlayo, waxaadana waaymaysid, adna caafimaad Allaha ku siiyo Faatuush. In adeer Daahirdiin ma jiifaa ma soo mashquulsaya? Maxaa ku dhaca asige? Waa socda ku jiraa miya? In adeer, adiga qabiilkaaga yaa waa Faatuush?
Daahirdiiniyo baabuurka meel istaaji, qar Allah ku siiye, gabadhan kasoo karbaxa, laga soo karbaxo. Sheekadan caawa in lagu soo afxiraa, xawaalaha noqdo masayoo noqonina, because gabadhan lacagteeda waa kabar masaakiin oo xanuunsan, 5 bil camal ay sugaysaa. Maxaa tahay muslimnimo la'aantaas? Dadku waxaa la qofaa xeer kale diinna ma kala ma fahante. Qof oo ballan qaad inuu gabadha waxay iska sii ilaa hadeertaa loo taagay xeeta shalow markuu qaadanayo isagana ku qaatay.
Meeshii lagu ballan Meeshii lagu ballan qaaday adiga ma ogaa walaalay? Ma adiga maxaa u buuqay? Adiga ma ogaa meeshii loogu ballan qaaday lacag hadda ma joogto?
Lacagta gabadhan hodar sultaanka qabiilka ku wado, Ilaahay waxaa ka baryaa inuu laabta kuu xabajiyo.
Maya ima wad maya fiir maya qof maya Waxa maya waxaan diidanahay
Anaka sheekadan, aniga sheekada gabadha hadeera soo xasuusto, wallaahi bilaa TikTok intaa ka maqlay.
Ma ogeed Ma ogeed ma ogeed.
Bil ka hore imaata Hana iyo Osil moo ahay mase hulk, Allahu yaclam, laakiin Hana way joogtay. Waxaa laga soo dhameeyey wiilka asaga la dhashtaa la soo hadlay oo laga soo dhameeyey inuu lacagta soo saas ma ahayn. Lacagta asaga maxaa la dhahaa oo looga soo qaado balana halkaas lagu kalay. Xaata gabadha lacagta xawaalaha jaajirnimo iyo XL balaayaa ku fahantiin 500 inay intaad magacii loo bahdilo, wallahi waa ka xumaa.
War adiga dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Adiga haddeertaa waxaa dhehaysay gabadhan kiiskeeda muxuu ahay, kiiska gabadha maxaa ku dhacay? Haddana waxaa leedahay haddaa xasuustay.
Gabadha aniga haaf Haaf aan ka xasuustaa, ii kaadi.
Waa ogaaday.
Sheekada markaan wareysto haddeer igu soo dhacday, weliba waa ballan qaatay, haddana ciddeedaa u imaatay oo la tagtay. Gabadhan waa Raxwaheen, waa Raxaween sida hadda hore haddaad ogeynin. Gabadha sheekada ayadoo xaqa ugu furan tahay oo lagu heshiiyey in gabadha lacagteeda la siiyo oo loo celsho, lagu heshiiyo, xawaalaha ballan qaadeen ah, haddana ciddeeda kala tagteen meesha. Warka maku kale lacagti markii inuu siiyo sooma ahna, gabadhina cidda inta kala tagteen.
Anaa u faahfaahinayo sug. Ani markii hore ciddeyda meeshan markaa imaaday in la caawin rabay, ciddeyda ay igu dhegtay, cidda Raxweyne ay igu dhegeen, ay ila degeen. Taasay ahayd. Tan ninkan oo lacagta markuu iga qaatay qolkan markaan imaaday waan sheegay, dad badan baa joodaa joogay, xanaa joogtay. Soonkii dhammaadkiis ahaan baa imaaday qolka. Markaas markaan sheegay ninka nambarkiisaan soo diray, nambaradiis waa la wacay, wuu qaban waayey. Wiilkan kaleeto oo Kenya ani ila joogo oo in adeerkiisa ah, nambar ani aan ka hayay oo xitaa muddooyin wax ii ballan qaaday, anaa lacagta kuusoo raadinaa baayo, qof wax lagu dhagaysan kara ma tiid, laakiin waan kuu dadaala i dhahay. Markuu soo quustay xitaa $100 buu ii keenay. Dadka lama xaqiro waxay ku siiyaan oo waxay kuu qabtaan, moogtahay. Wiilkan $100 buu Xawaadlo ka keenay. Wuxuu dhahaa baa waa rafaaday dadkan. Ninkan waxay dhaheen $800 ka gudnay, haddana Soomaaliya ka dhacay, waxba kama bixi karno, hadduu inta nala joogi lahay waxbay ahaan laheed igu dhahay. Dadkii waa isku gacanseernay, 100-kan qaado, kadibna lacagtaas saa uga heli kartid ama meesha uga heli kartid aa is leedahay ugu raaso u dhahay wiilkan. Nambarkan asigaa iskale, nambarkii hore ma qabanayo, kana fiiri, nambarkaana qaado fiiri. Sidaas markuu i dhahay aani qolkaan imaaday, isla sidii buu sheegay qolkaan markii laga wacay wiilkaas. Ma fahamtay hadda? Muusan inkartamen, sidii waxa iigu qabtay, sidii waxa u dhaceen buu u sheegay cidda ninkuu yahay.
Okay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Hadda laakiin Soomaali waa asiga jira miya?
Haa, ninka lacagta qaatay Soomaaliya u jiraa. Madiinuu degan yahay lahay, Madiinuu degan yahay, silig meel lahay uu degan yahay uu dhahay. Wiilkan sidaas buu sheegayaa.
Muxuu kaaga qaatay marka?
Marka
Muxuu kaaga qaatay? Muxuu kaaga qaatay?
Wuxuu iiga qaatay, abaayo, meesha horta dadka waa isqiyaanaan. Wuxuu iiga qaatay lacagta waan kuuga shaqeynaa uu idhahay, suuqa sarafkaan ka shaqeeya abaayo, waan kuuga shaqeynaa, waxaan ku siinayaa maalinkii $30 ku siinaya, anina $20 baan qaadanaya, 50 baan shaqeynaya, maalinkii $50 baan shaqeynaya, lafahaagana adaa iskale garanti, waa inaa wax kuugu darmaane, xoolahaaga haaran bay iga yihiin. Aniga waxaan ya.
Shay lacagta ma warqad ahaana u bixisay mise M-Pesa ahaana u
M-Pesa ahaana u tuuri, waa haya cadeynta taariikhdii December taariikh 8 habeenaan diray, waa haya, waan ku markii loo
Cadeyntii wax dhan Daardiin u dir. Fiiri.
Ya.
Beri Daardiin u dir cadeyntii wax dhan. Ninka sawirkiisa.
Cadeyntii waa haya oo intii 6 maalin buu xitaa ii shaqeeyay, ani waxba ma qarinayo mogtihi. 6 maalin buu ii shaqeeyay, habeenka toddobaadna habeenkii buu guuri ninka baxay.
Okay, adi hadda inta lacag oo waa si ku shaqeynaya meeqay ka qabtaa?
Way xisaabsan tahay, way taalaa cadeyntiiba, waaba hayaaba, adaa xisaabinaysid taa inta kuusoo diro, wax ma qarinayo ani. Qofna ma
Adiyaa taa marka?
Ani Raxween baa ahay.
Yaa ka tahay?
Luwaay.
Ninkana Xawaadlayuu ka yahay?
Abbaa, Xawaadle ciduu ka yahay ma aqaani.
Ka darantahay Nasteexo ma caanto ninka maayadoo qabaa mase ilmay u haysaa?
Maama Hibaaqay, mi maqashaa? Okaade Nasteexoy, Nasteexoy, anaa soo afjara warka dhanaa soo haa.
Xawaadle ma ka saamaxay walaal? Nin kastoo Xawaadle wuu sheegan karaa, caddeyn may ku haysaa?
Haa, sawirkiisa lahaa inta ma soo saarnaa?
Maahan, nin baa cadeen kale wayba joogtaa, wiilkiina adeerkiisa dadkiisaaba.
Sawirkiisaa lahaayaa, walaalkiis ka yaraa soo hadlay oo dhahaya gabadhan runay sheegee, maxaa la dhahaa, isheeg xoo ahay, walaalkiis aa ku markhaati furo, dhahay kaba wiilkaas gabadhan lacagta woo ka qabaa, anoona ila dhashtay, nin Xawaadle ah, ma fahante?
Sax, marka waaba sax, marka Xawaadlaha la raadiyo.
Waa la helaa, laakiin telefoonka wiil walaalka yarka waa haynaa, laakiin Taahira u baahanan inuu ninka waco, ma fahante?
Wiilashii aaba inta qolka ka shaqeynaya aaba hoolka iyo wax dhan ma joogaan, hala soo qabto.
Fasaxaa la kala fasaxa baay, fasaxaa la kala jaraq walaqaa lagu jiraa.
Meesha hadda Lambarada ay igu soo dhigaysa maaragtay ee sawirkay ii soo dira baayo, anaa Daahir u gudbinaya iyo M-Pesada sawirkeeda.
Gabadha mid kale caabitaanay rabtaa.
Waa in la caabiyaa intay waxaas kusii gaartay ee beri.
Kiis kale noo raadiyo Bas gabadha inta Daahir ka imaana hala aamusnaado bas, naga dhaafa kiis kale noo soo qabta.
Kiis lama qabanayo, kiisaa furasaa, kiiska loogu daba qabanaa, kiisaa furane.
Ee Daahir ma jooga, qofkan waaweynka waa nin qof weyn baa geli karo, anaga ma gelayno.
Haweenkaa loo baahan yahay haddeertaan waxay kusii degta macaa hala sii ee kusii cunteyso ee ma aragti waa kabar allay kaajo heesee banaankaasoo walaahi daacad ee ay fadhiso gurigeeda maca kuma nasan karto.